Laakiin waxa qofka xumeeya ama wanaajiya maaha ninnimada, waa shakhsiyadda. Marka horta inaan ismehersano, isguursano, waxaan wax labada raalli naga yimiday. Laakiin markii laisu kaaya meherinayay, aniga dahab badan buu igu meheriyey. Anu dahabkaa ka war haddaan isaga ku mehersan lahaa, dahabka bixin lahaa, yaa faa'iido. Marka runta laga hadlay mas'uuliyadda, inta badan innaga Soomaalida usoo noqono, dad rag badan baa jira dee mas'uuliyaddooda dayacay oo ay mas'uuliyaddii guriga amba qoyska ay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada maalin kale iyo weliba barnaamijka Kulanka Bulshada oo maanta ay nagula sugan tahay ama ay marti ku tahay Warda Sagal Axmed Rooble. Warda, soo dhawaa marka koowaad.
Mandhawe Sagale, walaal, aad baa mahadsantahay adiga Guure Mediaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawow. Waxaan doonayaa Wardaay inaynu ku bilowno, maadaamaad ka mid tahay marka hore sida Warda, magaca Warda lagu bartay ama Warda Sagal lagu bartay, hablaha ka tirsan warbaahinta, gaar ahaana Raadiyo Hargeysa. Sidii aad ku bilowday shaqadaadii koowaad miyay ahayd, ma mid baa kaaga horreysay?
Sagale, waa mahadsan tahay. Radio Hargeysa waxaa shaqadii koowaad, mediona wuxuu ahaa wixii koowaad aan ka shaqeeyo. Waqti hore aan kusoo biiray. Sida da'da layska jari jiray dumarka inaan wax iska jaraa baa imika ku dhowahay. Waqtigaan media kusoo biiray, hadda sanadkan dhexdiisa 12 sano ayaa intaan media ka shaqeynayay ii buuxsamaya. Radio Hargeysa oo halkii aan ka bilaabay ah, waxaa jira meelo badan oo kala soo maro aan kasoo shaqeeyay, welina ka shaqeeyo. Laakiin Radio Hargeysa waana bilowgaygii, ilaa haddana waan joogaa. Waana halkii aan wariyanimada iyo shaqada iyo fahanka, maxaan ku rahdaa, shaqada iyo in horumar badan oo, maxaan ku rahdaa, nolosha uu jiro halkii ii furtay aan ka bilaabay, welina aan joogeen ka tegin weeyaan Radio Hargeysa. Markaan bilaabay saxaafadda waxay way dariiq yar waxaan kusoo maray cidhiirsiya ayaan kusoo galay. Maanta laakiinse anoo shaqo aan ku faraxsanahay, faamiligaygu ila jecel yihiin, aan ogahay markaan galayay inay adkeyd oo shaqo aan qarin jiray xataa waxaan ka shaqeeya ay ahayd. Maanta laakiinse aan aaminsanahay kuwa iga yaryar iyo kuwan waalidka u hayba hadday soo galaan shaqo loo ogol yahay oo raalli lagaga yahay baan iyada abaan maanta ka shaqeeyaa. Marka waa shaqadeedii koowaad midyuhu, welina waa shaqada aan ugu jeclahay weli ku jiro weeyaan.
Yaad ka qarin jirtay?
Qoyska. Markii aan bilaabayey mihnada saxaafadda, markii ugu horreysay rabay horta bal inaan wax ka fahmo, halkii ugu horreysan wax ka baranayay waqtigaas waxaa jiray college yar oo laga soo barto saxaafadda. Marka college ugu horreysay saxaafadda aan markaan tegayey waan xasuustaayo, hooyo Alla naxariisto way dhimatay. Markaa walaashay baan iga weyn baan la soo koray, soo korisay. Intii ugu badnayd macnihii barbaarinteeda iyadaas isoo korisay. Marka hooyihii habararo oo iyaduna sanada ka dambeysa laga tago, ilaahay labadoodaba ha u naxariisto, dhimatay. Marka walaashay waxaan ku iri markaan lacagtii ugu horreysay ka qaadanayay aan ku bilaabayay college saxaafadda, waxaan tegayaa IT baan soo baranaya, $10 baa lagu baran jiray, waan xasuustaa. Markii aan 6 bilood dhameeyey, shahaadadii xafiiska baan u daayay, maan kasoo qaadan, sababtoo ah dee 6 bilood aan baranayay baan xaafadeeda IT tegi jiray, ma ogtahay. Markii dambe waan fikiray, waxaan siri shaqadan waad jeceshahay, inaad ku shaqaysid baa rabtaa, muhiimadda ugu weyn waxay inaad shaqaysid. Marka intaa ka badan kama sii qarin karta xaafadiina. Walaashay baa qofkii ugu horreeyay aan u sheegay. Marka walaashay aad bay uga xumaatay. Waxay igu tiri, marka saxaafaddu waxay ku jirtaa sagale shaqooyinka inta badan bulshada ay wax qaldan ka aaminsan tahay. Marka waxay igu tiri, adigoo ina yaro intaa leeg inaad saxaafadda iyo waxaan wanaagsanayn la timaadid maaha. Waxay tiri waxaa laga shaqeeyaa un afka lasoo casaystay iyo maryo laisku dhejiyey iyo rag lagu dhex jiriyo, yacni tusaalayaashaas ay isoo qaaday walaalo. Marka markaan arkay inaanan walaalo ogolayn baa waxaan u tegey aabbo. Waxaan ku uri, aabbo, waxaan doonayaa inaan mihnada warbaahinta ku biiro. Marka aabbo wuxuu yiri, maxaad aabbo ku falaysa? Waxaan ku uri, waa mihnadan jecel oon rabo inaan dee yacnihii wax aan jecel weeyaan, aan isleeyahay bulshadeedana waxbaad kaga soo kordhin karaysaa, aniguna aan meel aan jecelahay weeyaan. Marka aabbo wuxuu yiri, okay weeyaan, gal. Marka aabbo markaan ka yimid aad baan u farxay. Marka anigu maadaama walaashii la noolaa, aabbo islamaan noolayn. Marka anaa aad u faraxsan baan imid, waan u sheegay, waxaan ku idhi walaashay aabban shaqadii u sheegay, wuu ii ogolaaday. Imika intaa xig ka dambeeya waa inaan shaqo raadsado media ah, saxaafad ah.
Marka sidaad Raadiyo Hargeysa ku
Marka Radio Hargeysa ma tegin. Walaal aad bay u xanaaqday, waxay tiri, aabba waxaan baan ogeyn, yani saxaafadu waxay tahay aabba ma garanay, halkaas TV gun baa arkaya, radio, laakiin anigu waxaan garanayaa waxaan waxay tahay.
Maba garanayo. Waan gartay.
Marka aabba u tagto, waxay ku tiri, aabbo, ma in inanta yar inaga waalata doonaysaa? Marka aabban wuxuu ku yidhi, maxaa jira? Inanta waxay ku tiri waxaasan xiisaynayaa. Marka aniguna de waxaan ku iri, gal haddaad rabtid. Waxay ku tiri, may aabba, meesha waxaa laga shaqeeyaa intii aniga ii sheegtay ayay ku tiri, saasaa laga shaqeeyaa. Deetana aabba maalintii dambe dib buu iigu yeedhay, wuxuu yidhi, horta aabbo, sidii calashaan qofaa la fasixin horta wixii maalintii dhawaad walaahi waan doonaya muxuu ahaa? Marka waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaan dee aabbo sandhigii kuu sheegay waa lagu kaa diraa markiiba idhi. Marka aabba wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi, wax fiican laygama sheegin meesha, marka waad iska daynaysaa.
Aduu dan tacab badan baan galay, waan ka xumaaday. Walaalaan dib qabsan kuri aniga aabbayo ogolaadaad igu dirtay. Marka walaalkay oo kalaa jiro weyn oo aan markaa isagu waddanka joogin oo maqnaa oo aan aad saaxiib u nahay, isagii baa loo soo sheego, lagu la hadal inantiin waxaasay doonaysaa meeshanna. Marka walaalin aad bay uga sensitive uga ahayd shaqada, maadaama iyaduna ay waalidii ahayd markaas oo dee hooyadeydii labaad ay ahayd. Marka walaal wuu weydiiyey, wuxuu igu, "Walaal, maxaa saasa doonaysaa?" Baa lagu saas waan u sharaxay. Marka wuxuu igu yiri, "Waa okay, gal xaafadda." Wuxuu ku yiri, "Faraa ka qaada." Anna waxaan ku yiri, imika waan baxaa dee, ardayd baa marka waxbaan barin, waxaan ku waxbaan dhigtaa, waan baxaa, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan baan guriga ka maqnaadaa, yaa i og halkaan maro, yaa i ilaaliya? Yacni caqliga anigu aan suuqa ku tago un baan mihnadana ku dhex joogayaa, waxaan ka shaqaynaya ana wax iskii wuxuun hadduu yahay haa, laakiin hadday tahay sidaasaa la noqonayaa dee imikaba yacni cid ilaalisaa ma jirto. Marka sidaba walaala igu fasaxay. Waxaan isaga le aad u xasuustaa markaan walaale u sheegayay, waxaan ku yidhi xataa saxaafaddu qofku markuu mihnadaa dhex geliyo keliya maha TV iyo radio kama hadlo. Waxaan xasuustaa tusaale aan maalintaa run ahay, laakiin markii dambe Ilaahay run ka dhigayo, maybe walaalkay inuu ku dhahdo shabeentana way taqaan, been iguma ogeyn moogta. Inaan waxaan ku yidhi inan baan garanaya ka shaqeyso oo hay'adaha lagula shaqeeyaayo, qaybta xidhiidhka dadweynaha loo joogaa, $500 bay qaadataa baan ku yidhi moogta. Inaan aanan garanayn baan samaystay.
Marka adiga wuxun bay ka ahayd si
waxaa lagu fasaxo, yani xataa TV radio keliya lagama shaqeeyaan aaminsanaa. Waxaan aad iyo aad malaha afkayga la aqbalo markaa laga tago radioga, shaqadii labaad ee hay'adan, shaqadii macnihii aan hay'adii ugu horeysan tagay media ka baxsan radiogii, radio kale igu xigay, TV ba igu xigay, shaqadii hay'adii ugu horreeyaan tago, waxaan xasuustaa mushaarkii laygu bilaabay intii aan maalintii walaalka u sheegay baha. Marka xasaad maalintii kale inan baa 2000 ku shaqeysa, malaa labaaba lagugu bilaabi lahaa. Marka sidaasaan media ku bilaabay.
Oo Beentu malaha mar bay kuu rumoobi lahayd baad ayaad ka waday.
Aad iyo aad. Marka Saasoo kale waxaan ha lagu ogolaaday bay iga ahayd, laakiin maanta waxaan ogahay in familigayga maanta haddii xataa jiilka iga yarara dhan xaafadeeda ay dhahdaan median gelina hore u socda in la odhanayo, la ogaaday inay mihnadani aanay xiskeed xumayn, qofkuna aanu ahayn. Marka hadduu qofku dee maxaan ku dhahaa qaangaadh gaadho, inta badan ka warhaynunbu waalidka iyo qoysku u baahan yahay, laakiin halkuu isagu isgeeyiisa u dhaqmo un inay tahay. Mar haddii waxa la qabanaya aanay wax iyadu iskeeda xun ahayn, laakiin aanay waxba bedeli karin shaqada dadka.
Waa hagaag. Raadiyo Hargeysa dabeetana markii dambe saa kaga bilowday oo waxaad ka hadli jirtay Raadiyo Hargeysa, wararkaad akhri jirtay, barnaamijyada qaarba. Waa hagaag. Markii dambe waxaad bilowday haddana shaqada ay Media Income oo ka shaqeysa arrimaha warbaahinta.
Iyadana warbaahin bay ka shaqeysaa.
Haye.
Marka Radio Hargeysa waxay igu xigtay TV-ga qarankan tegey. Aad TV-ga kumaan dheeraana, muddo kooban baan ka joog ayaan joogay. Qofkii koowaad igu soo dhaweeyey wuxuu ahaa maaraayey waqtigaas TV-ga qaranka, Khadar Cali Gaas, oon aad ugu mahad celinayo, qof aad ii soo dhaweeyey ahaa. Marka anoo warbaahinta ka shaqeeya baa markaa waxaan bilaabay, markaan jaamacaddii tegayeyna waxaan doortay kuliyadda saxaafadda. Marka waxaan u baahday intern dhinaca TV-ga, marka saasan TV-ga ugu tegey. Markaan anoo internship ahaan u tegay TV-ga buu igu nala shaqeysaa ma rabaayo, waan u baahanay qof saas oo kale noola shaqeeya. Sidii baa uu TV-gana igu qaatay, lacag la igu qoray. Markii dambena haddana idaacad kale oo Radio Ergo la yidhaahdo oo arrimaha bini'aadanimada ka shaqeyso, xarunteedu tahay Nairobi, baan ka shaqeeyey. Xafiiska imkaan ka shaqeeyo anaa wuxuu noqday meeshaydii afraad ee aan ka shaqeeyo media, macnihii aan toos uga shaqeeyo ka baxsanay, laakiin
Media Inc horta waxay ka shaqeysaa soo maha arrimaha warbaahinta?
Warbaahinta ka shaqeysaa oo ah tababarada warbaahinta iyo sida communicationka laftarkiisa way ka shaqeysaa. Marka laakiin warbaahin bay hoos timaada, iyaduna wariyaasha iyo waxay tababartaa agaasimayaasha warbaahinta, saas oo kale shaqo media bay ka shaqeysaa.
Waa hagaag. Warday, markii dambena waxaad samaysay, inagoo ku dhex jirna uun isla warbaahintii, markii dambena waxaad samayseen urur Fiimo la yidhaahdo, ururka hablaha saxaafadda Somaliland. Haye.
Fiimo markaan sameyneynay waxaan helay isaga le fursado tababar oo ah dalka dibadiisa. Nairobi baan tababaro kala duwan kusoo qaadan aniga hablo kale oo asxaabta ka mid ah. Marka program hablaha Afrika o dhan loogu talagalay buu ahaa. Markii ugu horreysay markaase Soomaali loo qaato baan aniga iyo dhowr hablood oo kale Somaliland ku matalaynay. Marka tababaro kaloo haddana ah inaan tababarayaal noqono bay ayna sii siiyeen fursado, ilaa lix fursadood, ilaa lix jeer baa Nairobi nala geeyey. Marka maadaama oo isbedel la rabay guud in la sameeyo, wixii aanu baranayna aanu dareenay in anaga wax naga bedeleen, taas waxay keentay inaanu hablihii kalena aanu meel anagu aan leenahay oo hablaha lagu dhisi karo oo lagu tababari karo oo wixii dhiirigelinayo, toosinayo horumar hablaha laga shaqeyn karo aan sameyno. Marka ururka warbaahinta hablaha ee Fiimo ayaan sameynay oo isaguna hadda shaqeeya. Fiimo ma yihi dadka sida maalinlaha uga xaadira oo xafiiska shaqaalaha jira, Haa.
Agaasimaha waxaa tahay markaa Fiimo. Haye.
Marka inta badan shaqooyinka guud iyo dee ayaan la qabtaa, laakiin Fiimo maaha shaqadeyda aan sida daily-da toddoba maalinlaha aan u taga maaha, laakiin waa mid ka mid a meelaha aan aadka u jeclahay ee weliba shaqooyinkan qabto kuwaan ugu jeclahay ka mid a, maadaama oo hablaha aan isku mihnada nahay oo dhan ay matasho.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, marka aynu ka nimi Raadiyo Hargeysa, warbaahinihii kalead ka soo shaqaysay iyo sidoo kale Media Incomeba markaynu ka nimaadno, Media Income samee horta?
Ha, Media Inc, ex Free Press markii hore loo yaqaanay.
Absolutely. Fiimo marka laga yimaado, markii dambe waad guursatay, waxaad noqotay gabadh xaasa baad noqotay, awlaad baad dhashay, hooyaad noqotay. Haye.
Horta isagale qofka bini aadamka mar uu nool yahay, kolley dee noloshu way dhinacyo badan tahay. Waxyaabaha bini aadamku ku tamaniyaan bana qayb ka tahay inuu shaqo tago, inuu wax barto, inuu reer sameeyo, intii iyo qofka Ilaahay dee uu ogolaado ee maxaan ku dhahdaa fursaddu uu u saamaxdo. Inkastoo waxyaabahaas oo dhan aan ahayn wax qofku isagu dee gacanta ku haysto, laakiinse waxay ka mid ahayd nolosha caadiga iska socota.
Laakiin waxaan uga jeedaa Wardaay, waxaad ahayd gabadh wariye ah ka shaqaysa laba meelood, sidoo kalena urur ka noqotay agaasime oo howlo ay sugayaan, maad aragtay, dee mas-uuliyadeeda iyo waxyaabaheeda iskale, shaqadii sidoo kale ay sugayso, dee maalin walba dawaamaysa. Yacni waxaan uga jeedaa xaas baad noqotay, markii dambena awlaad baa meeshii timi, hooyaad noqotay, iyada qudheedu miyaanay culays ahayn?
Sagalay, horta walaalo, anigu Wardaha markaas ka hadlayo culays igumay noqon. Walaahi xaasnimadu waxaan aaminsanahay inayna fursado kale inaan sii helo iyo inaan hore usii socdaa iisoo siyaadisay. Waxa koowaad waxaa iskale waa Ilaahay awooddiisa weeyaan iyo Ilaahay qadartiisa. Qofku sagalay meesha uu waxa laga yaaba markuu nolol gelayo guurka oo kale, mararka qaarkood doorasho wax badan buu isagu leeyahay, oo yacni Ilaahay insaanka dee wuxuu siiyey, yacnihii markuu kuu dhamaystiro waxyaabo badan, adiguna waxbaad ku leedahay, doorashaad ku leedahay. Marka doorashadaa laga tago, haddana waxaa jira wax calaf la yidhaahdo. Marka waxaa laga yaabaa hablo badan oo hami lahaay oo nolol soo samaystay oo dadaalayay baa laga yaabaa guurku inuu mararka qaarkood caqabad ku noqdo. Waa suurtagal, laakiin guurku sidiisa caqabad ma aha. Laakiin mararka qaar baa laga yaabaa qofka ay nolosha la bilaabeen inuu ahaa qof aanay yacni isla jahaan qaadi karin oon isku meel soconin. Marka aniga Ilaahay baa mahadle, wuxuu Ilaahay igu beegay qof yacni nolosha halkii aan waday.
May sidaa uma jeedo Wardaay.
Yacni caqabadan ka hadlayna.
Ha, yacni waxaan ka wadaa awlaad markay meeshii timi, shaqooyinkii dee hooyaad noqotay, ilmo yar baa gurigii kuu jooga.
maanu caqabad kugu noqon. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wataan uga socdo. Marka horta kow waxaa keenaysa inaad qofka isla fahmaysaan, nolosha wadaagteen, taas ba aad horta i caawisay. Qof aan isla fahmayno wax igu soo biiriyay maan waxba yacni culays isagoo igu noqonin inuu Ilaahay nolosha igu daray. Qodobka labaad, hooyanimada laftarkeedana inuu Ilaahay nasiib kale i siiyey, hooyanimadii laftarkeeda Ilaahay fududeeyey, oo maanta waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay adag tahay qof caawisa hooyada inay hesho. Marka walaashay iga yar, Ilaahay khayr ha sii badan, ayaa iyaduna aan fursad u helay inay hooyanimada iga caawiso, oo ilmaha yar horta weli hal ilmo baan haysana, Ilaahay barakeeye eh. Kolley weli maan aad u ballaaranin, marka oo aad culeyskayguma badanin. Marka taana walaala inan yaroo walaashay oo aad u wanaagsan oo runtii aan aaminsanahay booskan anigu u geli lahaa ilmaha intaan ka maqanahay mid kasii wanaagsan oo aan dareemo mararka qaarkood inay anigaba igaga sii wanaagsantahay si u hayso, ayuu Ilaahay nasiib ii siiyey inaan nala joogto oo i caawiso. Sidoo kale inan kale oo iyadana walaasha laftarkeed gurigii naga caawiso. Marka runta marka laga hadlayo wax caqabada oo ay hooyanimadu igu keentay, Ilaahay wax badan buu ii fududeeyaan aaminsanahay. Marka wax culays ay igu keentay ma jirin. Saasa marka wax inaan sii wadan wax sii kordhiyo mooyaane, waxba iguma soo kordhiyo culaysa.
Waxaan doonayaa Warday inaan ku weydiiyo, maasha Allah, si fiican baad uga sheekaysay, markii dambe haddana ganacsi baad bilowday. Haye.
Sagale, ganacsigu walaal horta wuxuu ka mid ahaa waxyaabahan aadka u jeclahay. Marka saxaafadda laga jeclo laga tago, anu saddex wax baan horta aad u jeclaan jiray yaraantaydii. Waxay ahaayeen saxaafadda iyo ganacsiga iyo caafimaadka. Marka halkii caafimaadka iyada waan ka leexdayo, hataa hadda maanta waxaan kuri Sagal baa halkaa xumada haysaa, irbad kugu mudi maayo, waxba kama garanayo. Mihnadaas wax aan ka kororsaday aqoon iyo maxaan kuri khibrad toona aan galay ma jirto, laakiin labadii waxay kalaan jeclaa waqtigu ii saamaxuu Ilaahay ii ogolaaday inaan galo. Ganacsiga aad baan u jeclaan jiray. Marka markii ugu horreysay ganacsiga waxaan bilaabay 2017-kii ayaan kusoo biiray ganacsiga. Markii hore waxaan ahaan jiray shaadhkayga weynaan sheegayaan xidhna dhinaca ganacsiga. Waxaan lahaa ahaan aad u weyniyo waxyaabo xataa marka maarata dee businessyada dadka aadka waaweyn imika ay yacni idea fikrada aanay ku fikirin baan ka fikiri jiray. Markaa suurtagal maaha inaan bilaabo. Laakiin markii dambe 2017-kii anigoo aad ganacsiga u jecel buu Ilaahay si yaroo dhib yar mar ii geliyey. Waxaan xasuusta Sagale markaan bilaabayay waqti ka mid ah waqtiyada aanu dalka Kenya u tegaynay, magaaladiisa Nairobi caasimadda ah, tababarada, ayaa waxaa jirtay meherad aan macmiil u ahayn. Dabeetana waxaan ka fikiray, ma u sii qaadaa Waxaa jira kaba iyo shandado iyo dhar la yidhaahdo kaba Maasai oo dad ka mid ah qowmiyadaha Kenya ay sameeyaan oo gacanta lagu sameeyo, kabaha oo kale la tolo, kuuli waxa lagu sameeyo iyo shandado. Iyo sidoo kale dhar African dresska ay xidhaan oo kale. African dresska kale inta badan dharka dadka Afrikaanka xidhaan kulli waa la garanayaa. Markaasaan ka fikiray, maad usii qaadaa talo meheradaad macmiilka u ahaydoo ha ka faa'iidaysta fursaddan, ha iibiyaan alaabtane, malaa way anfacayaane. Dabeetana anoo sida u fikiraya un baan isiri, oo adigu in badan baad ganacsi ka fikiraysay, maxaad adigu u qaadi weydeed, u iibin weyde? Marka sidaasaan horta fikradda markii ugu horeysa ganacsiga inaan dhex galo, aniga kula shaadh iga weyn baan ayaan gashanaa berigii hore, ganacsi aanan lacagtiisa haynin oo aad u waaweyn dee ayaan ka fikiri jiray oo aana suurtagal waqtiga ahayn inaan bilaabo, iyo xataa imika aana suurtagal ahayn inaan bilaabo. Markaa dabeetana sidii baan ku bilaabay 2017-kii. Businesska online-ka lagu iibiyo aad buu u yaraa. Markaan saa usii dhignay, maasha Allah, booming buu ahaay. Saas markaan usoo waan sawirnay, waan soo gelinay, alaabtii way qaraxdoon. Malaa maalintii labaadba waa dhammaaday alaabtii aan ka keenay Nairobi. Kadib lacag badan baan meesha ka dhex arkay. Waxaan siri, waa maxay dirba? Marka hore waxaad ka fikiraysaa inaad dad kale usii qaadid alaabtan ood ku caawisid, laakiin oo iyaga fursadaad ay u noqoto, laakiin adigii baaba lacag badan faa'iiday. Marka inan kale walaashay Sasoo Cabdullaahi Cismaan oo saxafiyadna ah, walaashay saaxiib aad isugu dhownahay baan u sheegay, ayaa ila iibisay markaa maalintii hore alaabta. Deetana iyadana waxaan ogeynay ganacsiga jeeda, waxaan ku ma sii wadnaa hawshan? Haa, aan sii wadno. Lacag kale iyadana kusoo dartay, lacagtii nooga soo baxday, sidii baan ku celinay. Markaa muddaan wadnay. Runtii aad iyo aad buu waqtigaa qofka xilligaa fursadda ganacsiga soo galaa wuxuu lahaa suuq fiican, weliba dhinaca online-ka. Imika aad ba dadku usoo bateen, laakiin berigaa dad badan kumay jirin. Marka haddana waxaan ka fikirnay horta sidii baan u wadnay. Sidii markaan u wadnay baa muddo markaan joognay xoogaa shaqooyin kalena waan wadnay. Waxaan sameynay marka saving badanna maan samayn jirin. Waxaan bilownay inaan lacagta kalba qof waxa usoo dhacdi doono iska isticmaalo. Marka caajis baan yara galay, dabeetana maanu sii wadin. Marka 2000 iyo hadda 22-kii ayaanu ganacsigiyo aanu kasoo gudubnay qaabkii online-ka aan dib u bilowno. Aan horta 2022-kii waxaa ka horeysay, 2021-kii baan meherad qayb rag ah aan furnay. Inan kaloo hablo kaloo iyaguna walaalaha ayaan wada furnay meheradaas. Markii dambena haddana ta dumarka oo Magool oo imika talabada aan malaha caanka ku noqonay ah, maadaama malaha ay garaandii meherada raggu ay rag ahayd, aadna looguma baray inaan ganacsiga ku jirno, laakiin meherada dumarka aadna loogu bartay imika. Markaa sidaasaan ganacsigana suuqa ganacsigana aan kusoo galnay.
Waxaan doonayaa, Warday, taa tii ganacsigii iyo sidii aad ku bilowdayna waad ka warantay. Hablaha aan shaqayn ee guryaha fadhiya iyo hablaha shaqeeya banaanka usoo baxay, dhaqaale ahaan maxaad odhan lahayd?
Doorta walaa isaga kulli aad bay u kala duwan yihiinoo de qof shaqaystay, qof aan shaqaysan horta laisma garab dhigi karo. Qofku markuu shaqeeyo shaqada qofku wax badan buu ka faa'iidaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay dhaqaalahuna qayb ka yihiin. Dhaqaale kaliya qofku kama faa'iido, khibrad buu shaqada ka faa'iidaa. In bulshada laftarkeega wax soo taro, wax kusoo kordhiyo ka faa'iidaa. Marka dee kulli qof dadka qaarkood sababaha maxaan ku dhahaa, qofba sababaa guriga fadhiisisay. Oo waxa laga yaabaa dadka qaarkood way jeclaan lahaa inay shaqeeyaan, inaanay fursaddii shaqo haynin. Dadka qaarkood inaanay jaaniska waxay ku shaqaysan lahaa, amba xirfad ha noqoto amba dhaqaale ay wax ku abuuraan ha noqoto, inaanay haysan baa laga yaabaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xirfadii leeyihiin, wax barteen, oo dad badanoo maanta waan ognahay wadanka jaamacada ka baxay baa guryaha fadhiya, habliyeyna maba le. Marka qaarkood baa laga yaabaa in duruufaha guriga iyo waxaa laga yaabaa qaarkood hooyooyin inay yihiin, marka inay wax badan u saamixi waayeen shaqada ayaa suurtagal ah. Laakiinse qof subaxii soo tooso oo shaqaysta oo bishii lacag u soo dhacdo, oo shaqo taga oo moraal ahaan dhisan oo dhaqaale ahaan dhisan, marka qofku gabadha ay shaqaysato nafteeda wax tari kartaa oo baahiyaheedii bay dabooleysaayo. Waxa laga yaabaa maanta wixii iyadoo ay u baahatay kusoo dhacaba si fudud bay u helaysaa. Waxaa kaloo jirta qoyskeyga buu qofku wax taraya, amba ha noqoto qoyskii ay inantu ka dhalatay, amba hadday xaas tahay qoyskeeda ha noqoto, asxaabteedi bay wax taraysaa. Qofkii maxaan ku dhahday dadkii ka yacni u baahnaayee ku xeernaay dhan bay taraysaa. Waxay wax taraysaa bulshada laftarkeedii ayay dhaqaale iyo maxaan ku dhahdaa nolol kusoo kordhinaysaa, iyo lacagta gabadha soo gasha dee suuqay la soo gelaysaa. Marka runtii qof shaqeeya oo lacag soo gasho oo isagu maamulaya wuxuu isagu leeyahay jeebkiisa kasoo saartay, iyo qof xataa haddii wax la siiyo guri fadhiyo oo cid kala sugaya, runtii farq weyn baa udhexeeya. Oo hadday noqoto moraal ahaan farq weyn baa udhexeeya, nolol ahaanna waxaa laga yaabaa farq weyn udhexeeya.
Warday, weli waxaynu ku jirnaa hablihii. Baryahan dambe social mediaha de hawadu maray berigii hore iyo waqtigii, macnaa tusaale ahaan de dhowr iyo toban sano ka hor, tusaale ahaan berigaad saxaafadda kusoo biirtay oo kale iyo maanta mediyahu halku maraayo, dee way xoog bay u kala fog tahay.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, baryahan dambe waxay nagu soo badanayay heblaaya lasoo qarxiyey, heblaaya muuqaal laga keenay, arrimahaasaad u aragta ayaga?
Isaga leeyahay, horta meel adag baad iga taabato qodobkaasi. Haddaad yacnihii waxyaabaha aadka ii saameeya laga hadlo, wuxuu ku jira waxyaabaha igu saameynta badan, wax iga soo horbaxaan arko amba laga hadlayo. Mararka qaarkood baa waxaa nafteyda ku dhahdaa, horta hablahan ma adigaa dhalay se ii saameyso? Inan aanan weligay arkin, aanan garanahaynin, laga yaabo amba inaan magaceeda maqlay oo hablaha social media ku jira yihiin, ama inaanan weligay maqal ayaa laga yaaba. Horta badanka ma arka dadka la waa lasoo qarxiyay. Dad baa maalin ka hadlayay talo Facebook ama waxa igu qoran inaan 18 ka yaray, 18 jir, waxyaabaa qaar arki karin. Marka horta alxamdulilah, Ilaahay ima tuso waxyaabahaas, indhahayga ma arkaan. Laakiin sagalay markaan maqlo waa waxyaabaha igu saameynta badan. Haddii maanta aan maqlo inan baa lasoo qarxiyey amba meel lasoo dhigay, wallaahi ma qiyaasi karaya. Waxaa laga yaabaa habeenka in hurdadeeda xataa saameyso. Da weligay maan arkay inantaas inay hurdadeeda saameyso. Waxaana ugu weyn hal su-aal bay igu soo noqnoqotaa: waxa maxaa kalifaya inay inani inay sharafteeda saa u gasho oo ay intay marka hore qalad samayso oo ay nafteedii ixtiraami weydo oo ay sharfi weydo oo ay yacnihii wixii diinteeda iyo dhaqankeedii wixii lagu soo barbaariyey inay ka tagto oo ay gaadho heer ay horta xumaan samayso, haddana mar labaad ay xumaantii iska duubto ama laga duubo? Yacni maxaa ku kalifaya? Horta su-aasha koowaad marka hore ii taagnaan jirtay waxay ahayd, mar waxba sagal kugu soo kordhaya moogtay, inay inantu xumaan samayso horta maxaa ku kalifaya? Waay, maxay waxa u samaynaysaa? Maxaysan u samaynaysaa? Maxay saas u dhacday baa marka hore su-aasha ugu badan igu taagnaan jirtay ahayd. Imikana tii waan kasoo gudbo, bal haddiiba qofka xumaan sameeyey muxuu isku duubayaa maalin kasta isweydiiya. Haddaad maanta igu odhan lahayd inan, maxaad odhan lahayd? Waxaan odhan lahaa, oo maanta aad tala inan weydiin lahayd, maxaad usoo jeedin lahayd? Waxaan odhan lahaa: kow, sharaftaada ilaasho; laba, sharaftaada ilaasho; saddex, sharaftaada ilaasho. Marka malaha shan jeer aan ku sharafteedu yacnihii halkay dee taagan tahay qofka sharaftiisu aan idhaahdo, ayaa laga yaabaa inaan nolosha kaliya hore markii qofka la talin lahaa. Dadka marka qaarkood marka hadda markaad su-aasha mar walba isweydiisid, dadka marka qaar kuu waramaya oo ku odhanaya waxa hablaha waxaa ugu geynaysa, marka qaar waxaa lagu odhanaya baahi baa u geynaysa. Oo dadka qaarkood ba anigu ma arkay, waxay ka odhanayaan hablaha inta badan muuqaalada xunxunay amba laga duubay amba iska duuban laga soo daayay, laga tabiyay, meelaha laga soo dhigaa, waxaa lagu odhanaya waa dadka meelaha ku nool, yacni qof duruufo ka muuqata weeyaan.
Waayahay.
Marka waxaan isweydiiyaa sagale, haddii laga hadlayo horta sharafta qofka, waxa bini aadamka ugu muhiimsan, ma garan karo wax sharafta qofka ka muhiimsan.
Warday, waayahay, mid baad ka dhawaajisay, waxaad tiri malaha hablaha baahi baa u geynaysa. Miyaanay ahayn hablaha Soomaalidu intay yaryar yihiin ama aba yaana yaraanaya inta dee maad aragtay ay aba weynaataba inantu, miyaan ahayn hablaha Soomaalidu inay ayagu iskood isku xilqaamaan oo waxay doonaana ka shaqeeyaan? Ile shaqadu ma aha in xafiisun loo shaqo taga ay naftooda maad aragtay shaqaystaan, ay ku filnaadaan, ay naftooda kaafiyaan. Haddaan weliba meel yaroo kalena kaaga taabto in Wardaay, miyaanay ahayn xitaa haddii ha dhowto ay hooyo noqoto, awlaad dhasho oo nin guursado, xitaa habluhu miyaanay ahayn inay ka fekeraan, ile ninku wuu dhiman karaaba soo ma, in ay isku filnaadaan oo ay noqoto hooyadu ama inantu qof ayadu mar walba xaggeeda dambe wax kala soo bixi kartaa oo aanay noqon qof qof suga? Wardaay, waxaan doonaya inaan kuu dhammaystiro, waayo habluhu ama haweenku waxay ka raysan lahaayeen inay ninun wax ka sugaan. Ugama jeedo ragga, Ilaahay baa mas-uul inooga dhigay, ugama jeedo rag iyo habluhu iyo rag waxba ka sugin, laakiin oo rag baa mas-uuliyaddeena Ilaahay saaray, laakiin qofka xitaa wuu dhiman karaa, geeri buu maad aragtay iman kartaa, gabow baa iman kartaa. Bal arrintaa qudheeda maxaad ka leedahay, Wardayada?
Isagale walaal, horta anu waxaan aaminsanahay sharafta qofka bini aadamka wax horta lagu bedeshaa ma jirto. Yacnihii inuu qofku sharaftiisa ilaashto uu meel yacni martabad ka sarreyso oo uu gaari lahaa qofkan horta ma jirto. Oo qofkan sharaftiisa ilaashto meel ka sarreyso oo odhan lahaa halkaasaa iga sarreysa sharaftayda, horta waxaan aaminsanahay inaana jirin, inan iyo inan labadaba. Habluhu inaga dhaqankeena keena inay habluhu ka nugeel badan yihiin oo sharaf darrada iyo ceebta ay ragga uga nugul yihiin. Horta inagoo qaybta shaqada iyo ku tiirsanaanta nafta u iman doo, yacni qofku in xooggiisa ku tiirsanaado u iman doonaa. Horta wax aan aaminsanahay oon maanta hablaha Soomaaliyeed, hablaha ama iga yaryar ee maanta soo koraya, ee aan nolosha wax badan ka fahansanayn, ee aan khibrad badan oo aan ahayn suuqa iyo maxaan ku dhahaa la dhaqanka iyo waxa socda iyo ragga iyo waxay aan aqoon badan u lahayn, Waxaan odhan lahaa sharaftiina horta wax ka qaalisan ma jirto. Waxay noqotay markaa ku tiirsanaanta dhaqaalaha. Anigu iska daa horta in dhaqaalo qofku uu naftiisa sameeyo. Waxaan inanta Soomaaliyeed maanta odhan lahaa, baahida kuu geynaysa inaad sharaftaada ku bedelato waxaa kaaga fiican xataa haddaana shaqaysan inaad dawarsatid. Haddaad gaadhid qofka bini'aadamka Baahida nin kuu geynaysa inuu wax kaaga bedesho, ood odhanaysa tusaale ahaan ninkaasaa is maanta isiinaya lacag ama aan wax ku samaysto ama aan wax ku helo, intaad ku bedelan lahayd sharaftaada taas ood amba muuqaal intaad iska duubtid amba xumaan la samayn lahayd, waxa kaaga wanaagsan qofka bini'aadamku baahida ugu weyn oo koowaad uu leeyahay marka laga tago waxa ugu muhiimsan cunto.
Yani baahida nin kuu geynaysa.
Gaajadu yacni waa waxyaaba ugu kore bini'aadamku aanu dee u adkeysan karin. Haddaad gaaja ku qabato sare waad dhimanaysaa. Intaad bileed qaadatid waddada la maro, waxaad tidhahdaa gaajaan u dhimanaya, dadka wax igu rida.
Waa hagaag.
Marka taasi cidna inta kaa duubta meel kusoo dhigi mayso.
Waa hagaag.
Marka taasi waa taas. Ta labaad, hablaha waxaan ku odhan lahaa si caadi waxaad arkaysaa xataa hablaha sagale aan baahi haynin oon maanta duruuf xataa nololeed haynin oo ku tashanaya nin lacagtii. Ha noqoto nin ay la sheekaysato, ha noqoto ninkay guursan doonto. Iska daa kala sheekaysa horta meel isaga iisoo dhig. Ninkaad guursan doonto xataa ha ku tashan. Nolosha qofku isagaa naftiisa mas'uuliyaddiisa koowaad lahaa.
Waa taan imika ka hadlayay Wardayanku lahaa xitaa qofku dhiman karaa dee markaad awlaad dhasho.
Nolosha walaal waxa koowaad maaragtay naftaada adaa ka mas-uula. Adiga iyo ninka Ilaahay wuxuu idinkoo laba abuurooda bini aadanaba horta idin sameeyey, isku mid baa tihiin. Midkiin walba 9 bilood baa caloosha lagu soo siday. Sababta ugu weyne bini aadamka loo abuuro ayaa laydin wada abuuro ah inaad Ilaahay caabudaan. Sababta labaadna waxa weeye inaad adduunka camirtaanna waa laydin wada sameeyey. Marka inaad tiraahdid nin baan ku tiirsanaanaya in wax ka sugaya, horta waa dhibaato aad u adag. Waxaan aad u xasuustay sagale, waxaad i xasuusisay inan mid ka mid ah hablihii aan walaalahayn wax soo wada baranay asxaabta ahayn ayaa maalin waqtigii dee dhalinyaranimadu markaasun bilowga ahayd ee xataa hasaawo markaa nagu cusbaa ee dee waqtiga qofku maarata markuu 20 jir, 18 iyo 20ku waa inta ugu muhiimsanee, maxaan ku dhaha, uu nolosha hasaawiya suuqiya indho u furmaan la yidhahdo qofkaas imika uu shukaansiga bartay, sheekadiiba bartay. Markaan xasuustaa inan aan saaxiib nahayn oo walaalahay ahay, hablaha asxaabtan wax wada baranay, ayaa maalin anagoo meel ka wada nus saacaynayna ayaa isagale waxay igu tiri, "Wardaay, waxaan kuu hayaa qorshe fiican." Marka inta badan dadka markaan waxaan ahaa ka hadla qorshe iyo nolol iyo waxaasaan saaxiibadii ka wada hadli jirnay. Marka waxaan ka fikirayay markaa inaan waxa ii haysaan isweydiinayay. Marka waxay igu tiri, imika waqtigan la joogo raggaa lacagta laga cunaa bay igu tiri. Rag baad raggaas la sheekeysay, haddaad doonto laba saddex baad la sheekaysanaysaa, meelaha kala joogo, kuwa qurbaa joogaa la bartaa bay tiri. Kadibna lacag bay kuu soo dirayaan, shoppingkaaga iyagaa qabaya, lacagtaada iyagaa qabaya, halkaas lacag ka helaysaa. Dabeetana marka aad la yaab bay igu yara noqotay, cuntaan cunin saa u dhigay baan ku yaa say igu tiri waxaa dee ragga waxay ku tiri weliba fursado badan baan hayaa imika, mid qurbaha joogaan bartay, qaar kale wayna sii barayaa. Kadibna waxaynu sameynaynaa dee lacag. Waxay ku tiri hablaha guryo ka dhista xataa lacagta rag guryo ma dhista, waxay hablaha xataa dhulka iibsadaa. Marka saas
Ka waxay uga jeeday uun inay ku tiraahdo uun.
Macnihii raggaa may ragga ayaa imka lacag laga hela calashaan inay il dhaqaale yihiin ina ninka lacagta laga qaato oo kale haa. Dabeetana waxaan ku saa eegan kur walaalo, anigu waxaan ku lacag sameeyo waxa ugu weyn ee aan ku tashado naftayda, xataa maaha familigayga. Anigu markaan rabo inaan lacag sameeyo maanta waxaan ku yidhi hadda waxbarashaan ku jiraa, nolol baan ku jiraa, alxamdulilah, noloshaydii iyo baahiya asaasiyaadkii gurigaygaan ka helaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ka fikiray, waxaan ku intaad ka fikiraysa nin baa lacag laga helaa, waxaa moodayna iisoo wadid inaad igu leedahay de fursad kale oo aan shaqo iyo lacag ku samayn karna inaad iga sheekeynaysa haa. Marka waxaan ku uhi maxaa taa uga fikiray? Markaa sagale inantii Ilaahay amarkii laba dariiqoo kala duwan baan marnay. Aad baan maanta uga xumahay, waan ka xumay, waa walaashay, laakiinse labadii fikradood maalintii aan qabnay wallahi dariiqoodii baan kala marnay. Inantii noloshii waxay gaadhay xataa heer ay waxbarashadii ka hadho, heer ay nololo aad u adag ay soo wajahaan oo ah dariiqii ay dooratay ee ragga iyo lacagta rag baa laga helaa intay marta ay raggii kala kulantay. Aniguna sagale waxaan maray dariiqii kale haa, inaan shaqaystaan maray. Maalintii aan wada joognay malaha waqti aan 2 sano kasoo wada wareegin ilaa sanad iyo bar markii laga joogo, maalintii saa igu lahayd mushaarkayga ugu horeeya isoo dhacon qaatay. Marka anigu dariiqii baan maray.
Marka waxaad uga jeedaa un Wardaay hablaha yani a shaqaystaan oo yayna cidna wax ka
Ha, cid ha ku xisaabtamin, ha ku xisaabtamin, haa saas ah, cid ha ku xisaabtamin. Markaad nooshahay, hadduu Ilaahay ku siiyo fursad ah cid ku caawisa inaad nolol samaysatid oo faamiligaagii dadkaagii, waxa koowaad ku tashan naftaada ha noqoto. Haddii aad naftaada ku tashan weydid, waxa ku hor yaala caqabado badan Oo qodaxo badan, weliba intaad yar tahay aad baad u nugushahay. Markaad weyn tahay, at least waxaa laga yaabaa wax badan khibradaada iyo waayo aragnimadaada kaa badbaadiso. Marka anu habla xodhan lahaa inanay naftaada ku tasho.
Taa hablaha xoog baynu ugu dheeraanay, Wardaay. Waxaan doonayaa inaan kasoo noqdo, aynu kasoo noqono, inaan soo gaabinana waan jeclaan lahayo, waqtigii salaadayna haya. Waxaan doonayaa bal inaad ka waranto horta hablaha Soomaalida iyo ragga Soomaalida, ma dagaal ka dhexeeya baa jira? Adoo soo koobaya, Wardaay.
Sagalay, marka si toosa looga hadlamayo, laakiin waxaa jira dad abuuray inuu dagaal uu ka dhexeeyo u arka ayaa jira. Ragga iyo hablaha, walaalo, waa laba insaanoo Ilaahay abuuray, isdhamaystiraya, nolosha iyo adduunkana isku dhamaystiraya, nololahooga khaaska ay samaysayna isku dhamaystiraya weeyaan. Ma jiro dagaal rag iyo dumar u dhexeeya. Laakiin waxaa jira inay jiraan dad ama qalad fahmay ragga iyo dumarka siday u dhaqmayaan, oo ah inay ragga dumarka iska, inay dumarku rag iska caabiyaan oo iska dhiciyaan oo ay dariiqaa maraan, iyo rag laftirkooda oo arkay inay jiraan dumar dumarnimadii ka cararay oo rag weerar ku ah. Marka isfahan daraan anigu aaminsanahay inay jirto, dagaal khaas oo ka dhexeeya ma jiro. Waxaanan odhan lahaa ragga iyo dumarka waxaa jira, anu waxaan aaminsanahay ma jiro xumaan rag iyo dumar ka dhexaysa, ama ma jiro. Marka si kale u dhigno, raggu inta badan dumarka aad uga cada, ragga aad looga cado. Marka run laga hadlayo, ma jiraan wax rag xun iyo wax si guud oo general cid gooni ay haysataa ma jirto. Waxaa jiri karaa rag wanaagsan, rag xun. Shakhsiyad baa amba xumaan karta ama wanaagsanaan karta, laakiin ragnima ma xumaan karta ama ma wanaagsanaan karto. Marka walaa waxaa jira caqabado dhinaca dhaqanka ah oo bulshadeena ka dhex jira. Caqabadahaas inta badan ragga dumar buu jiri karaa cidda la kulantaa, laakiin dumarka ayaa inta badan caqabadaha la kulma. Marka waxaa jirta dabeetana in la yidhaahdo raggii baan dumarka waxba ogolayn oo kale. Ragga laftirkooda qaar ka mid in la yidhaahdaan dumar waxaa soo baxay nisku kala dhererinayo oo kale. Marka waxaan aaminsanahay, walaa, ragnimadu ceeb ma aha. Dadka qaarkood markay ragnimada ay xumaanta u diidayaan, waxay tusaale usoo qaataan inay aabaha, raggu aabaha ku jiro, walaalkaa ku jiro. Ninnimadu kuma wanaagsanaanayso kumana xumaanayso inuu aabaha ku jiro, walaalkaa ku jiro, odaygaaga ku jiro. Ninnimada horta ma wanaajinayso.
Laakiin Wardaay, inkastay mawduuc kala tahay, miyaanay hablaha qudhoodii la odhan karin guuxoodii bay ka dheereeyeenoo habluhu waxay yidhahdeen wax walba annaga, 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 oo xitaa mararka qaar waxay raadiyaan wax dee diintu bay naga reebtay?
Horta Sagale, mid baan eegaynaa. Waataan ka hadlayan kuleeyahay dad baa jira si qaldan u isticmaala labada dhinacba. Horta markaan ka hadlayo ragnimada, aan kuleeyahay xumaanta kama reebayso inuu walaalkay aabaha yahay. Aabaha baa xumaan kara, walaalka baa xumaan kara, laakiin waxa qofka xumeeya ama wanaajiya maaha ninnimada, waa shakhsiyadda ayaa hagaajisa. Hablaha Soomaaliyeedna waxaa jira dee caqabado way jiraan ay la kulmaan oo mararka qaarkood dumarnimada ugu dhacdo. Waxaa arki jira wadamada wadankeena haddaan xuso waxyaaba ka jira, kufsi baa ka jira. Laga yaaba nin baa geysta, iyadana dumarnimo ugu dhacaa, laakiin maaha ragga xun. Marko ninka wax kufsaday baa xuna, rag oo dhan maaha rag wax kufsada. Marka waxaan odhan lahaa horta walaalo, ragga iyo dumarku waa laba insaan oo Ilaahay si kala duwan u abuuray. Gabadh intii soo cararto nin ma noqonayso, intuu nin soo cararna gabadh ma noqon karo. Gabadh shaqo kastoo nin qabta ma qaban karto, ninina shaqo kastoo gabadh qabata ma qaban karo. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood aan ka simanay inaan wada qabanno oo isku mid ka nahay, iyo waxyaabaha qaarkood aan ku kala soconnahay. Marka haddaynu idhaahno amba shaarkiis weelkan wada xidhanana amba diraca ha la wada xidho, horta noqon mayso. Ilaahay baa kala si inoo abuuray. Waxaanan aaminsanahay hablaha qaarkood baa jira runtii dee amba qalad badan la fahansiiyey oo rag wax kastoo xun markay dhahaan nimanka isku qaada. Taas waa qalad. Qofkuna roolkiisa iyo doorkiisa kama tegi karo. Waxyaabaha qaarkood waan raadsan karnaa maanta inaan wax barano iyo inaan shaqo tagno, yacni waa u simannahay dee. Wax diidaya ma jirto inaad shaqaysatid, wax adiga kaa reebaya ma jirto.
Laakiin wixii wixii Diintu aanay ogolayn un baynu ka tegay.
inaad wax baratid kaa reebayaana ma jirto. Iminka maalinteed waxaan xasuustaa, Sagale, inan baa tidhaahday habla iminka magaca ma rabo inaan ma jeclina feminismka oo ah iminka waxyaaba aadka laysaga soo horjeeda ee saska labada dhinacba ka keenay. Ayaa waxay tiri feminismku, inan baa doodana, waxay tiri waxay aaminsan yihiin xataa wax cadaalad darraa in aniga la meheriyo, waayo aan baan wax meheri waaye. Marka taasoo kale horta dee diintii baa laga tegayaa.
Anoo Gabadha inaan wax meherin karo.
Haa, wax diintii baa laga tegay. Anigu waxaan aaminsanahay diintu inay dumarka wanaag badan siisay. Wixii ay siisay waxyaaba ka maqan baa jira, waan ogahay. Waxyaaba ay haystaana way jiraan. Waxaan ku anigu in la meheriyo anaa dan ku qaba, anaa faa'iiday ku jirtaaba. Kow baan kuri markaan odayga isbarsanay, horta laygama qasbinay rabitaan labadeeda qof sarabnaa isku mehersanay, oo markii laysu kaya meherinayay dee aniga waa lay weydiiyey inaan ogolaasho oo qofkan anigu aan soo diray, anigu iga socdan, anigu raalli ka ahay ayaa lay weydiiyey. Anoo raalli ku ahoo jecel baan ayaan guursaday. Marka horta inaan ismehersano isguursano waxaan wax labada raalli naga yimiday, laakiin markii laysu kaya meherinayay aniga dahab badan buu igu meheriyey.
Anu dahabkaa ka war haddaan isaga ku meersan lahaa dahabka bixin lahaa. Yaa faa'iido qaba labadayada?
Dee adaa faa'iido qaba oo meherkii baad qaadatay.
Anaa faa'iido qaba oo Walaal, 350 garaam oo dahaba ayaa dee layga soo saxeexay. Hadda aniga kaa laiga saxeexay lahaa, horse culays aniga saaran ma ahaan lahayn. Marka isaga le gabadh intaasoo dahaba lagu meheriyey, qaarkood hablaha wax kasi badan lagu meheriyo, waxaa ugu yar xataa haddaa lagugu meheriyo, mar walba adigaaba wax sugaya, soo maha? Marka waxaan idhi anigu inaan lay meheriyey dee horta layma qasbina, raalli ahaanshahaygii jacaylkan u qabaa laygu meheriyey, ogolaanshahaygii. Hadday noqoto yaa faa'iido ku qabanana, faa'iido ku qaba walaal. Meesha dahab dee kala dhaqaaq, 350 garaam oo dahaba. Inan walbana saasoo kale, keligii shakhsiyad ma, inan walba macnihii tusaalaan isku soo qaadanaya, iyadaa faa'iido ku qabta.
Oo weliba Wardaay, dee mid kalena aan kuugu dare, adigoo wixii oo shaqa ah oo maasha Allah aynu kasoo shaqaynayna ka shaqeeya oo laba shaqo ka shaqeeya oo ganacsato ah, haddana dee waxaa laga yaabaaba maahe, waxa qasaba inaad biilkaaga iyo masruufkaaga iyo dee maad aragtay arrimahaagna dee uu odayaaga ku qasban yahay uu bixiyo. Marka waxaad leedahay mar walba hablaha ayaa faa'iido badan.
Waxyaaba qaarkood annaga faa'iido ku qabna. Mas-uuliyadda inuu Ilaahay ninka saaray waxa weeyaan fudad uu Ilaahay nagana siiyey oo lagu lahayn isaga. Haddaad adigu qadid, hadduu ilmahaagu qado, hadduu gaajoodo, hadduu nolosha waayo, dembi baa ku socda. Laakiin adiga waxyaaba kale haa ayaa jira adiga laftirkaagu lagaa rabo, laakiin mas-uuliyaddii ragga Ilaahay baa saaray. Marka in mas-uuliyad lagaa qaado iminka qofku iska ragga nin iyo gabadh intaad ka timaadid gurigiina u kaalay, inaad adigu noqotid isha dhaqaalaha guriga iyo inuu walaalkaa yahay, dee waxaad jeceshahay walaalkaa yahay. Ee haddii walaalkaa lagu tiirsan yahay iyo in adigoo inan lagugu tiirsanaado, waxaad jeceshahay inuu walaalkaa uu culayska kaa qaado. Marka sidaas walaalkaa aad u jeceshahay si lamidaba ayuu dee inankii iyo raggii kaloo dhan ay reer culays uga qaadeen. Oo marka runta laga hadlay mas-uuliyadda, inta badan innaga Soomaalida usoo noqono, dad rag badan baa jira dee mas-uuliyaddooda dayacay oo ay mas-uuliyaddii guriga amba qoyska ay habluhu amba dumarku hayaan baa jirta. Hooyooyinka u badan dadka mas-uuliyadda qaada, laakiin maaha wuxuu Ilaahay waajib kaga dhigay, waa door ayagu isu direen marka arkeen u banaanaaday weeyaan. Oo waan ognahay maanta dumarku kaalintii ku jiraan, laakiin si sagalay hooyadaasi may jeclaan lahayn culayskaasi inay qaadatay maanta. Marka anoo shaqaysta haddana in aniga lacag la siiyo oo ta guriga la bixiyas, anugu faa'iido ku qaba odaygayguna anuguna shaqeeyo, waxaa laga yaaba wax badan oo kale culays kale ka qaadaysaa. Oo waxaan odhan lahaa anigu inamada laftirkooda, inamada qaarkood baa shaqada kasoo horjeeda. Waxaan odhan lahaa kaba soo qaad waxaa tahay inanka shaqada ugu wanaagsan haystaan, xaas weliba hablahooga uma nabca inta badan nimanku hooyadoodna hadday shaqo fiican haysan culays ay hooyadood ka fadhiisanayaan ahayn uma diidayaan. Laakiinse waxaa laga yaabaa inta badan nimanka Soomaalidu meelaha ay ka doodaan waxay gabadha gurigaa joogtay yaana shaqaynin. Inanka haddaad tahay inanka maanta ugu mushaharka fiican Hargeysa ama meeshaad joogtid, meesha doontid joog, ugu mushaharka badan leh, ilaa goormaad ogtahay inuu mushaharkan kuu soconayo? Ilaa goormaad ogtahay inaad caafimaad qabayso? Ilaa goormaad ogtahay inaad sii noolaanaysid? Waxaa laga yaabaa inaad adigoo saa u shaqaysanayo oo nolosha fiican ku jira, iskabadaa kaan awoodino, oo nolol fiican ku jiro oo nolosha gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo cid kasta kafeyn kara, waxaa laga yaabaa in beri xaqa kuu yimaado. Waxaa laga yaabaa berito inaad xanuunsatid. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood aad fursad shaqo hore u weydid. Intaasoo dhan bay kaa daboolaysaa xaaskaagu maanta. Xaaska shaqaysta, weliba hooyooyinka Soomaalidu inta badan ma aha kuwo ragga la xisaabtamo oo odhanaya macnihii isagaa laga rabaayo mas-uuliyaddii leh. Gabadha ninkeedu xataa isagoo qeyr mas-uul la dayacay bay iyadu nolosha kafiisa qaadataa. Marka ilaa imsaad noolaanaysaa? Ma waxaad doonaysaa haddaad 15 sano kadib maanta markaad gabadhaada isguursataan oo 15 sano aad ku tiraahid guriga fadhi, iyada oo aan jirin macni wax ku qasbaya? Haddii maanta awlaadda idinka dayacantoo tiraahd dee waa sax, labada qof nolosha markay isla fahmaan iyaga og sida danta gurigooda ku jirto. Haddaad maanta soo shaqaynaysid sidoo awlaaddiinii cid haynaysa oo idin caawinaysa aanay jirin, dee ma wada baxaysaan, ma odhaysaan waan isgarab ordaynaa waxa weeyaan. Laakiin haddii kasoo qaad aad helaysaan fursad idiin bannaan tahay inay xaaskaagu shaqo tagto, laakiin ay kaa tahay gabadh guri ha fadhido, 15 sano kadib hadduu xaqa kuu yimaado, gabadh 15 sano guri fadhiday haddii xataa aqoon baratay oo reer way ilowday, waxaa laga yaaba wixii ay taqaanayba adduunka waa isbedelo, si kalaa lagu shaqaynaya. Nolosha shaqada iyo fursadaha si lagu heli jiray waa isbedeshay. Haddii aanay waxba barana kasii daranba. Markaaba 15 sano kadib baad rabtaa inay hooyadaasi ay culays qaadato aanay markaa qaadi karin, awlaadaada ay dayacanto, noloshu ay ku adkaataa doonaysaa? Mise waxaad doonaysaa inay adoo gabadhaadii intii ay aqoonteedii sii kordhisay, wax sii baratay, intii aad wada shaqaysana adiga ay ku caawinaysay, mar kasta way ku caawinaysaa, waxa ugu yaray kaaga filaanaysaa, ta ugu yar baahiyaheedii kaaga filaanaysaa? Waxaan isaga le xasuustaa marbaa family aan u jecel oo reer Muqdisho ayay, waqti aan Muqdisho joogay, aan guriga aan joogay, ayaa nin maasha Allah si fiican buu u shaqaysanaya. Laba xaas buu markaa lahaa, laba guryo, laba fooq oo isku xigay deganaan labada xaas.
Ninkaasi maasha Allah dhaqaale fiican bas labada dumar baba shaqo tagi jireen. Maalin buu weydiiyoon ku yidhi, oo dumarka Soomaalida baan ku idhahday, ragga Soomaalida markay lacag haystaan ma jecleen dumarkooda shaqeeyaan, weliba dumarkooda ganacsi yaroo markaa kooban bay ku jireen, xataa ma ahayn dumar shaqooyin waaweyn ka shaqeynaya. Waxaan ku yidhi, labadiisa dumar mid waxay lahayd meel foornay dhahaan Xamar moofo ah oo macmacaanadii waxaa lagu sameeyo, midna meel carruur dharka lagu iibiyey lahayd. Nin dhaqaale fiican haystana maasha Allah wuu ahaa. Waxaan ku yidhi, labadii dumar maxaad u shaqo geysay? Wuxuu igu yidhi, labada dumar ah si kasta wax u sii xalaga qofka baniaadamka baahideeda ma dhamaystiri kartid. Ugu yaraan waxay helayaan buur wax iyagu ay dareemayaan ay rabaan ay helayaan. Aniguna buu culays badan baa iga degay inay iyagu shaqeeyaan, anoo xataa lacag haystaa oo maanta labada reerba biilin karaya, laakiin waxaan dareemayaa inuu anigana culays iga degayo, iyaguna ay habi ku dareemayaan wax yar iyaga soo gala, waxaan anigu siinay kaga qanacsan yihiin. Marka qofku xataa qanaaco shakhsiya buu qabayaa markuu isaga wax soo galaan, wuxuu qabayaa inuu qanacsan yahay. Waxaa laga yaabaa isaga le maanta qofku $100 uu shaqaystaba $1000 ama kumanaan doolar la siiyo uga qiimo badan oo siduu habi ku yahay.
Marka waxaad ujeedaa, Wardaay, inamada Soomaalidow
Inta kasta nimada Soomaalida oo dhan maaha. Aniga nimada Soomaalida ka sheekeynaya isaga le odaygayga ku jira. Marka qaarka waxaan kula kaftama haddaan shaqadaas, wuxuu ku dhahaa dad xataa igu tiraahd ma shaqaysanayo anaana kaa yeelinba. Hadday igu tira waan fadhiisanayaa, ma adoo diiday igu dhahdaa in adeer shaqo ma rabo oon ku jiidi kari waayo. Laakiin xataa haddaa igu tira shaqa waa iska daynaa igu dhaha. Marka qaar aan kula kaftamo maadaama shaqada iska daa ka horan kula maanta shaqa ma rabo, wuxuu igu dhahdaa anaaba qorana shaqa tag. Marka anigu nimanka Soomaalida oo dhan ma odhanayo, laakiin inta aaminsan gabadhi ma shaqaysan karta baan ka hadlaya.
Inta aaminsan. Weliba mid kalaa jirta, Wardaay, inamada Soomaalida horta way iska naxariis badan intooda badan. Qaar adigu laba iyo saddex aynu iskaba dhaafno, laakiin waxaa jirta inamada Soomaalida intooda badan way iska naxariis badan yihiin, ayagoo aaminsan inaanay Warda Sagal shaqadan qaban karahayn oo ay ku culus tahay, oo laga yaabaa haddaad maanta is tirahdo wax culus qaad inay yidhahdaan keen wala anaa kuu qaadayo, oo ay aaminsan yihiin maad aragti inay iyagu aanad gabadh tahay aanad shaqadan qaban karin. Inamada naxariis ahaan dumarkooda iyo hablahooda iyo hooyooyinkooda isaga yidhaahda iska fadhiya waxbaa qabanina, ayaga qudhooda maxaad leedahay?
Isagana horta shaqooyinka waa kala laba. Inanku hadduu walaasha hooyadii ama xaaskiisa uu ka fadhiisanayo shaqo uu ogyahay inuu culays ka soo gaadhayo, uu ugu naxariisanayo, waa arrin fiican. Haddii inankaa hooyadii amba walaashii ama xaaskiisu intay 5ta subaxnimo kacdo ay 10ka caawa iyadoo daalan soo noqoto, oo laga yaabo inay shaqada ku shaqeysaa shaqa ay muruqa ka shaqeysa ay tahay, ay maanta oo dhan maxaan ku dhahday dee shaqa adag ku jirto, uu u awoodo dhaqaalihii, uu ogyahay inay culays kaga badan tahay, qofka isagaa ma jecla wax ka culus. Isagaa waxaan aaminsanahay qofka helaya, qofka uu culays haysto wuxuuna qaadi karahayn isagoo wax u bedelo helaya inaanu qabanahayn. Marka isagale walaalo, qofku markuu shaqo culus hayo, iminka tusaale usoo qaadanay hooyada suuqa fadhiisata 5ta subaxnimo soo kacda ama afartaba soo kacda ee xataa halista usoo marta, haddii maanta lagu dhahdo habeenkiina laga yaabo inay 9ka ama 10ka iyadoo aad u daalan guriga ku noqoto, haddii maanta lagu dhahdo shaqada iska daa, wixii kuu bedelayaa lagu siinayaa biilkaaga, noloshaada baad helaysaa, ma si jeclaysanayso. Laakiinse qof waxaan aaminsanahay shaqada qofka sii jeclaysanaya waxa weeyaan aan culays badan aan ku qabin. Dee shaqooyinka qaarkood hablaha ku culus baa jira. Shaqooyinka qaarkood waxa weeyaan haddii muruq laga hadlayo, waxa laga yaabaa maanta dhismo laga hadlayo waa nagu culus oo anigu lahaa wax kastoo inaan qabto ma qaban karno. Laakiin maanta shaqada xafiiska computerka lagu shaqeeyo aniga inanka naguma kala cusla, maybe inaan kaga wanaagsanaan karo, inantu kaga wanaagsanaan karto oo iyada uga aqoon badanta waxaanay qabanayso. Marka kolba qofku shaqada ay qabanaysa ay ku xirta, waana sababtan u lahayn ma jirto wax rag iyo dumar la yidhaahdo oo shaadhu wada gelinno, laakiin waxa jira waxaas kabsi u nahay, waxaan anaga noo gaara, wax iyaga u gaara ayaa jira, oo yacni diiniyan abuur ahaan wax walbaan ku kala duwanaan karnaa.
Waa hagaag. Tii hablaha shaqaysanaya laftigeeda haddaynu usoo noqono, baryahan dambe waxaa jirta in la leeyahay hablihii markay shaqaystaan ee dee magaaladii galaan waxaa ka yaraadaa, waxay ilaabaan mustaqbalkoodii oo hore uma guursadaan. Taa Warday maxaad ka odhanaysaa?
Sagalay walaal, waxaan odhan lahaa horta guurku marka koobaad waa calaf, marka koobaad waa calaf dadka innaga. Laakiin dhaqankeena waxaad moodaa in inantaba dabada laga wado oo la aaminsan yahay dadka qaarkood inay inanta guur dee loo sameeyo oo lagu odhanayo shaqadaadii baa dagabto kale, warshadda wax soo saarkeedii baa yaraaday. Markaan waxaan aaminsanahay qofku inta badan xilliga uu anu xilliga waxbarashada iyo shaqada qofku inuu bilaabo, inta badan da'da lagu bilaabo kadib baan aaminsanahay tahay xilliga ugu wanaagsan ee uu qofku nolol samayn karo. Anigu Wardaa waxaan aaminsanahay, dadku waa laga fikir duwanaan karaa, laakiinse waxaan aaminsanahay inanta xilliga ugu wanaagsan ee nolol iyo reer samayn kartaa waxa weeye marka ay gaadho da'da 25ka meelahaas baan aaminsanahay inay tahay. Sababtuna waxa weeyaan qofku waxa kow horta waxbarashada waxa laga yaabaa qofku wax baranay inantii fursad u heshay inay waxbarashadii meel wanaagsan kasoo gaadhay, waqtigaa jaamacad ka baxday. Waxaa laga yaabaa inay masterskeygaba dhamaysaba xilligaa, waxaa laga yaabaa inay xilligaa shaqo bilowday, inay faham badan haysato, Noloshuna waxaa wanaagsan sagale qofku nolosh kasta uu bilaabay inuu isagoo wax ka garanayo uu bilaabo. Guurka qofku isagoo fahan haysta oo reerkiisa si wanaagsan u dhaqi kara inuu bilowdo. Hooyanimada qofku isagoo fahan ka haysto si wanaagsan hooyadii ilmihiisa u barbaarin kara, waxa soo saaraysa waa ilmo, waa awlaad, u barbaarin kara caqliyan iyo jidh ahaan si walba oo fahan haysta inuu maxaan ku dhahdaa u galo. Inuu hadduu qofku maanta ganacsi bilaabo inuu isagu wax ka bilaabihin galo. Marka maadaama nolosha guurkuna ay tahayba halka ugu muhiimsan ee bulshada wax laga soo saaro, waxaan aaminsanahay da'da inanta ku bilaabaysa waaba da'da 25 iyo wixii saa ka xiga weeyaan. Inamada waxaan aaminsanahay intaa kasii weyn ayaaba iyagu u baahan yihiinba oo xilli at least ay nolol qaadi karaan. Marka saa leeyaan loo fahmin inaan ka hadlayo xilligaasoo lacag badan sameynaya, lacag badan maaha waxa macnaa samaysa, laakiin haddana inuu qofku mas'uuliyad qaadi karo, reerka xataa nolosha kasoo bixi karo, ninku uu shaqaysto oo maanta ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo uu reerka mas'uul ka noqon karo, maskaxiyan mas'uul uga noqon karo, dhaqaale ahaan uu mas'uul uga noqon karo, waa waajib ayaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay hablaha waxbarta, shaqaysta, hooyanimada idinka wax ka garanaya gala, guurka idinka wax ka garanaya gala oo dooran kara. Qofku markuu yar yahay isaga leh, ani waxaan aaminsanahay weliba hablahan ka hadlaya, intay 20-ka iyo wixii kasoo hoosey, wixii 20 ku dhow ay marayaan iyo bini aadamka intaa hawadoodu raaca, laakiin intaa wixii ka dambe marka qofka shalaad soo gara dantiisu raaca, hawadiisa ma raaco. Maxaa dan kugu jirtaa buu garanaya qofkaasi. Qofkan baa isguursanaysaana, maxaad qofkan iyo adigu ma isqaadan kartaan, ma isqaabili kartaan, miyuu yahay qofkii dariiqaad u socotay? Xataa waxaa laga yaabaa markaan yartiin inaad qofaad kala dariiq u socotaan intaas ka isheshaan dabeetana hadhow kala boodaanba. Marka waxaan is aaminsanahay, waxaan leeyahay hablaha, guurku waa calafka qofku maalintuu Ilaahay qoro guursana, ama yaraan aad ku guursan ama weynaan, laakiinse ku talagalka iyo ku xisaabtanka iyo doorashada iyo inta adiga kugu xidhan markaad noloshaada meel saartideed, waxbarashadaadii iyo noloshaada fursad Ilahay waxbarasho kuu siiyo, xataa skills baro amba aqoon toosa baro, maalintaad wax baratid ayay wanaagsan tahay. Hablahana waxaan leeyahay waalidiinta iyo dadka bulshada kale dabada ha ka wadin, qofku isagaa garanaya maalintuu calafkiisa soo baxo, maalintuu cid ku habboon helo isagaa guursanaya, 40 jirna ku guursaday. Dadka yaan dabada laga riixin ayaan aaminsanahay.
Sidaad u aragtaa maadaamaanay dumarku ku qasbanayn ninka inay cunto u kariyaan, dhar u maydhaan, oo siday dee diinteenuba sheegaysa ay tahay nasteexo ay gabadhu ku samaynayso, sidaad u aragtaa inuu ninku xaaskiisa caawiyo oo waxyaabaha arrimaha guriga uu kala shaqeeyo oo ay noqdaan laba qof oo marka shaqooyinka laga yimaado halkii xaggii guriga isku berbertaago?
Isagale waxaad moodaa arrimihii qoyskaad hoose yar hoos gelisayo. Waxaan xasuustaa arrimaha qoyska marbaa Ismaaciil Ubax baa podcast naga qabtay dhowr sano ka hor bay ahayd. Ilaa iyo hadda anigii xaajiga podcast ka wada galay, xataa maalin walba waa laysoo diraa podcastkaas. Marka waxaan ka hadlaynay, waxa laga hadlayay markaa sida ay muhiim u tahay inay ninka iyo gabadhu inay iscaawiyaan. Ani waxaan aaminsanahay ninka inay la iscaawiyo. Inantu ma aha inay ceeb aragtay inay ninkeeda wax u karso, gurigeeda wax u karso. Waa wax wanaagsan, ajar baad ka helaysaa, caawimaad ka helaysaa. Waa gurigaagii, waa ilmahaagi, waa ninkaaga, dad waxba yaa kale wax u qaban lahayd. Bulshadan kale leeda waxbaan u qabanaya, marka diiday inaad gurigaaga wax ka qabatid waa ayo. Horta waa sax, laakiinse haddana dhaqanka ah in loo arkay inaan ninku waxaasoo dhan qaban karin, iyaduna waxa weeyaan iska dhaqan adayga iyo jahli inay tahay. Ninku gurigiisa sharaf weeyaan, waa jacayl, wax weeyaan ixtiraam, waxa weeyaan raganimo. Inuu ninku inta gurigiisa kaco isagu maanta qadi kasta cashada kasta tuuro waa raganimo anigu arkaa. Nin naftiisa ku kalsoon, ninku hadduu arko inuu cunto soo kariyo inay ceeb tahay, uu arko inuu guriga wax ka qabto inay ceeb tahay, waxbaa ka dhiman, waxbaa ka maqan, waxbuu ilaalinayaa, raganimo uu ilaashanayo oo uu cabsi ka qabaa ku jirta. Laakiin ninka ragga ah ee raganimadiisa iyo ninnimadiisa ku kalsooni, wuxuu gurigiisa ka qabanayana ceeb ma yaqaano. Inay gabadhiisu wax barato, inay shaqaysato, inay ka horeysana ceeb ma yaqaano. Anu maanta isaga le wallaahi waxaan odayga markasta wuxuu igu dhahay iga tallaabo hore. Haddana maanta waxaan xasuustaa haddaan waxbarasho bilaabeen, waxaan xasuustaa masterska koowaad ba nasiib Ilaahay noo siiyey inaanu marka master diyaarinay aan isku kalaas noqono. Markaan dhamaynay buu igu yidhi, markaas guursan doona bay ahayd. Markaan dhamaynay buu wuxuu igu yidhi mid labaad bilow. Waxaan ku ma rabo inaan wax bilaabo. Markaan kaftan waxaan ku dhahdaa adigu isagu waxbarashadu aad u jecel yahay, waa macalin jaamacadeed, inuu aad wax u kororsado u jecel yahay. Ani waxaan ku dhahaa dhinaca boorsada iyo businesskan u leexanaya, adna dhinaca professornimada iyo buugaagta waaweyn qaado, anaa lacagta inoo sii, adna buugta inoo sid baan ku dhahaa. Kadib wuxuu igu odhan jiray may waxaa doonayaa maalinta kale koofiyad xidhan ama labaad isla xidhanay, ma rabo inaan kaa tallaabo horeeyo, aan isku mar qaadano. Muddaan sugaynay, iminka hadda sanadkii hore dhexdiisii ayaanu hal mar haddana masterkii labaad wada bilownay. Intaasoo dhan wuxuu odhan jiray may. Maalintii ugu dambeysay ana haddana iga soo markay iga soo godan ku uri iminka waan yara xiisan waxbarashadii, waan soo nastay, ayna mari ayaa iminka shaqadiisa socsocda. Wuxuu igu yidhi anigu sidee baan macnihii u bilaabi karaa iminka shaqadeydii baaba socod badan, saan wax u dhigan karaa, way igu adagtay waxbarasho online aan ahayn iminka dhigto oo class ka xadirayo. Waxaan ku uri kala tegi mayna aba inta sida sugaysay. Igu tiri kaama tallaabo horeynaye, Annaga kaama tallaabo horeynayaan ku yidhaa, waan masarkii labaad waan wada bilownay, waan wada bilownay. Maxaa sidaa keenaya? Waxa weeyaan in aan shaki qabin isaga ragnimadiisa oon u arkahayn inaan yaani gabadh ku dhaafin, waxaasaan maskaxdiisa ku jirin. Marka ninku hadduu wax ilaashanayo oo wuxuu guriga ka qabanaya ceeb u arkayo, weli waxaan ku leeyahay walaal, walaalkayga muslimka ah, koros ku soo qaad, waxbaa kaa dhimane. Ragnimadu waxa weeye inaad waxaasoo dhan sharaf aragtid, inaad xaaskaaga caawisid weeyaan, iscaawiya. Waanan idin cudurdaaraya intiina dhaqanka. Aniga walaalada qaarkood ba saasa, qaarkood baa ceeb arka inay farxad madbaxa ka soo qaataan. Markaasaan ku dhahdaa, waxaad soo maraysaa 1970 baa soo maraysaa baan ku dhahdaa inamadeeda qaarkood. Inamadeeda qaarkoodna iyagaa cuntada kariya, madbaxa soo gal, kuwa aniga ila dhashay. Marka dadku isku mid maaha, dhaqanka iyo qofkan iska mooji dadka ku dhex jira waxyaabahaasa saameynaya. Marka waxaan leeyahay sharaftu waxay ku jirtaa in la iscaawiyo, la isgarab galo. Ceebna maaha in la iscaawiyo labada dhinacba. Midda kale, guurka markaan sagale intaaran kusii soconne, aan waxaan ku dari lahaa dagaalkii ragga iyo dumarka ee cidlada ka abuurmay. Waxaan odhan lahaa wuxuu ugu weyn ku istaagi karaa, horta mid baan arkay, inamadii waan la hadlay, haddaan hablahana la hadlo, waxaan arkay anu hablo badan oo dhalinyaro oo guurka iyagana loo bahalageliyey oo lagu yidhi yacnihii guurka dhibaato u arkaa, caqabad u arkaa, ragga dagaal kula jira, meel kasta ku jira, iyo rag iyaguna hablaha dagaal kula jira. Horta labada qoloba hubka iska dhiga. Hablaha waxaan odhan lahaa, adigoo aan nin isku dhareerin, adigoo nin u arkin inuu caqabad ku yahay, adigoo nin dagaal kula jirin ayaad wax baran kartaa, maxaan ku dhahdaayey, noloshaada wadanaysaa. Dagaalka meesha ha laga saaro. Wixii bulshadana ka qaldan ee amba ragga ka imanaya amba dhinaca dumar ka imanayana, inagoo wada jir oo bulsho wada socota aan iska wada saxno. Hablahana waxaan odhanayaa, ragguna ma wada xuma haddii laydinku dhaha. Mararka qaarkood raggu way xun yihiin, guurku waa waxaweyaan caqabadoo nimanka Soomaalida waa sidan. Nimanka Soomaalida waxa ku jira kumanaan iyo imsaatan wanaagsan baa ku jira. Adigu keliya ka fiirsa halkaad cagta dhigaysa, cidaad wax ku darsanaysid, laakiinse nolosha yaan lagu bahalagelin. Nolosha guurka iyo maxaan ku dhahdayey waa wax qurux badan hadduu Ilaahay inuu kuu hagaajiyo, Ilaahay u tala saaro, adiguna dariiqeeda wanaagsan mar. Dagaalkana hala soo gabagabeeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Sagal Axmed Rooble. Barnaamijkiina waan soo gebagabeynay. De waxaan ku leenahay waqtigaaga qaaligaad noo soo hurtay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.